تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا، ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا.
أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah.
Jaza allahu sheikh khayr aljaza wbaaraka allahu fiihi wa fii cilmih. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, sheekh, waxaad ka warantaa qofka odhanaya diinta cid waliba way ka hadli kartaa, waayo sababtoo ah diintu dhammaanteen way noo soo wada degtee, kuma gaar aha ka hadalka diintu culimada oo qura.
Jawaabtu waxay tahay, waa jirtaa diintu inay dadkoo dhan loo soo dejiyey, laakiin taa macnaheedu ma aha qof waliba mid aqoon u leh iyo midaan u lahaynin mid walba inuu ka hadli karo maaha. Iyadoo dadkoo dhan loo soo rogay diinta ayaa cidda ka hadlaysa ay tahay cidda oo aqoonta u leh. Dadkuna laba waajib bay kala leeyihiin. Qolo waajibkoodu waa su'aal, qolona waajibkoodu waa bayaan iyo caddayn. Ciddii aan shareecada u aqoon lahayn waajibkoodu waa su'aal, weliba su'aashaa looga jeedo istirshaad iyo in laga faa'iidaystoo la aqbalo, ee tacanut iyo madax adayg iyo jikaar iyo in la ictiraado aan looga jeedin. Dadka aan shareecada garanayn shareecadii inay ka hadlaan oo waxaynay aqoon u lahayn ay sheegaan mid u bannaan ma aha, waayo waxay noqonaysaa arrin xaaraana inay ku jiraan oo dembi ah. Waayo Allah wuxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Marka waxaan cilmi kuugu sugnayn ha raacin oo ha samayn, ha raacin oo ha ictiqaadin, ha raacin oo ha odhan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagyi bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Waxaan cilmi loo lahayn in Allah laga sheegaa xaaraanta inay tahay oo muxaram tahay oo muxaramaadka ka mid tahay ayuu Allah sheego caddeey. Wa xaraam binasi alqur'aan. Wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: qataluuhu qaatalahum allah, hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu, inamaa shifaa'u lciyi su'aalu. Waxaa dhacday ninbaa isagoo ciidan sariyo ah oo ilaalo ah oo gaalada loo diray la socda ayaa nabar madaxa kaga dhacay, laftaa dalooshantay, lafta madaxa. Ninkiiba habeenkii janaabaa haleeshay, maydh baa ku waajibtay, halkanna madaxii waa daloolaa, laftii waa jabtay oo waa dalooshantay. Niman la socduu weydiiyo wuxuu ku yidhi: waa ruqso biyahaan kaga baaqdo oo aanan ku maydhan, may haysaan? Maya, kuma haynee, maydho bay yidhahdeen. Ninkii waa maydhay, biyihii baa maskaxda ka galay, ninkiina waa dhintay. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa qisadii loo sheegay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, laba dariiqoo kala duwan baa lagu soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweeyeenoo waxay yidhahdeen waa saabit. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: qataluuhu qatalahum allah, way dileen, yani iyaguu u nisbeeyey maadaamay u sababeen. Hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, may weydiiyaan hadday garan waayeen, may cid su'aalaan garanaysa. Innamaa shifaa'u lciyi su'aalu, dawada aqoon darradu waa su'aal. Jahligii ama aqoon darradii, garashadii aan wax la garanayn waxa ka dawa ah su'aasha ayaa ka dawa ah. Saas aawadeed shareecada waxaanu ruuxa aqoon u lahayn inuu ka yidhaahdaa mid u bannaan maaha. Iminka waxaynu garanaynaa cilmiyada kale la yaqaano sida cilma albadan, cilmiga jidhkee dhakhtarnimada ah, qofku miyuu wuxuu doono ka odhan karaa oo dadkii uga jawaabi karaa isagaan aqoon u lahayn? Miyuu odhan karaa markaa xanuunkaa iyo dawadiisaan ka hadlayaa dadkana markaa ku faafinaya, xanuunkaa waxaasaa ka dawaa, waxa u isticmaala, kaa waxaasaa ka dawaa, waxaaya waxa u isticmaala, kaa waxa kalaa ka dawaa, waxaaya waxa u isticmaala, intaa ka liqa sidaa, miyuu odhan karaa ruux? Maya. Waxaa la garanayaa in ashyaadaasi takhasus tahay oo cidda u aqoonta lehee cilmiga u leh in loola noqonayo. Xataa waxa weeye marka cilmigii dhakhtarnimadu cumuumkiiyo takhasuskii baa lasii kala qaaday. Markaasaa waxa weeye asxaabu takhasusaat takhasuskoodii looga dambaynaya oo leeyahy kaasi qalbigu ku takhasusay, kaasi indhuhu ku takhasusay, kaasi dumarku ku takhasusay, kaasi carruurtu ku takhasusay, kaasi xanuunaha markaa waxa yani albaatiniya ayuu ku takhasusay, kaasi wuxuu ku takhasusay waxa weeye xanjarada iyo markaa dhegaha iyo sanka ayuu ku takhasusay, Kii waxa weeye markaa ku takhasusay dhegaha iyo sankiiyo markaa ku takhasusay qalbiga markaa waxba kama qorayo. Kii waxa weeye ku takhasusay takhasusaadka kale acsaabtii waxba kama qorayo iyo neerfayaashii. Kii neerfaha ku takhasusay yacni takhasusaadkii qolyaha kale markaa ma gelayo. Hadda waxa weeye wakhti badan buu dhakhtarnimo baranayey, ama qalbigu ku takhasusay ama wadnuhu ku takhasusay, ya ama maskaxdu ku takhasusay, waxaan takhasuskiisii ahayn geli maayo. Ciddii asxaabu takhasusaat oo takhasusaadkoodu uga dambaynaya. Haddaad garanaysaanba culumtii maadigaba inay caynkaa tahay oo ciddii takhasus le takhasuskooda looga dambaynayo iyaga loo daba joogaayo oo aan lala asraartamaynin, shareecadii maxaa ka dhigay timir xabaal taalla? Sidee ruux waliba shareecada markaa u odhanayaa waan ka hadlayaa, waxbaan ka odhanayaa? Cilmiyadii kale iyo takhasusaadkii kale dadku geli maayaan, waxaynay aqoon u lahaynna inay ka sheegaan waa ka gaabsanayaan. Hadduu maanta marka waxa weeye uu dawo u qoro qof oo uu dawadii ku dhinto, dee magtii baa lagu leeyahy, soo ma? Hadduu waxa weeye masale u sheego baatila qof u sheego oo isaga la noqotay oo qofkii ku lumo oo uu sidii qaato, dee dembigii buu yeelanayaa. Waxaa nebiga sala allahu aleyh wasalam xadiis laga soo wariyey, man uftiya min hayri habatin fa inamaa ismuhu calaa man aftaah. Xadiis culamada qaarkood ay taxsiiniyeen bacdu muxadisiin. Ruuxa loo fatwoodo oo aqoon la'aan loogu fatwoodo, cid aan garanayn baa u fatwootay, markaasuu isagoo dee isaguna u haysta inuu wax garanayu ku camal falay, dembigiisa isagaa qabaa. Xadiiskii saxiixaynku muxuu sheegayaa? Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Nabigaa yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Culammadii markay dadku waayaan waxay yeeshaan dadku madax bay yeeshaan juhaal ahaan waxba garanayn, shareecadii ma garanayaan. Fa su'iluu waa la weydiiyaa, masale heblaaya maxay tahay? Waxaa jira waxa weeye dad aan dee cilmi lahayn oo laga yaabo hadday doonaan dee hugii culammada inay soo xidhaan, markaa dee shareecadii indhuhu ka ridayaa, wax baatila ayuu dadkii u sheegayaa oo dee sharci uga dhigaya. Waa la weydiiyaa, dabeedna fa aftaw bikayri cilmin, aqoon darray ku fatwoodaan. Riwaayada Bukhaarigu waxay sheegaysaa bira'yihim, ra'yigoodiiyo siday la tahay bay ku fatwoodaan. Fadalluu, yagu waa lumaan, wa adalluu, dadkana waa lumiyaan. Cid aan cilmi lahayn shareecadii hadday ka hadasho waxa laga dheefayaa waxay tahay isna inuu lumo dadkana lumiyo. Waa daallun mudillun binasi alqur'aan. Shareecada ruux haddaanu aqoonu lahayn waa inaanu ka fatwoon, waa inaanu ka hadlin, waa inuu ka gaabsadaa. Waajibkiisu waa su'aal, culammadana waajibkoodu waa bayaan, waa inay caddeeyaan wixii la su'aalo, waa inay ka jawaabaan sida aayaadkii axaadiistaba laga qaadanayo. Markaa sidaas aawadeed ruuxu waxaanu cilmi u lahayn waa inuu ka gaabsadaa. Waxyaalaha qaarkood oo dadku iska wada garanayaan waa jirtaa inuu ruuxii markaa waxa weeye jaahilkaa waa odhan karaa, war hoy salaadda tukada, war hoy beenta iska daaye, war hoy khamriga iska daaye, war hoy marka yacni waxyaalaha macluum min addiin bidaruura ah ya ee cilmigeedu iska shaaci yahay, yacni waxa weeye ruuxu waa odhan karaa ilaahay ka boqo sooma, ilaahay ka boqo tukada, ilaahay ka boqo zakada iska bixiya, ilaahay ka boqo iska daaya waxyaalaha xaaraanta ah, dembiga iska daaya, dhiigga muslimka iska dhaafa. Waxyaalaha noocaas oo kale ah ruuxu waa ku wacdin karaa ya. Laakiin tafaasiil iyo umuuro shareeca oo axkaam mufasala iyo sharaa'ic marka waxa weeye iyo fatwo wax u baahan, umuuraha noocaasa kama hadli karo. Hadduu ka hadlana wuxuu ka dheefayaa waa inuu isaguna lumo dadkana lumiyo. Marka wuxuu wadaa waa shaqadii ibliis ayuu wadaa, dadka ayuu luminayaa, isaguna waa lumayaa. Marka waxa weeye shareecadu ciddii u aqoon le baa ka hadlaysa, dadka waa loo soo wada dejiyey, waa jirtaa. Laakiin baro, haddaad barato aad shareecadii caalim ku noqoto waad ka hadli kartaa, laakiin haddaanad aqoon u lahayn, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Yani waajibku waa saas weeye, wallahu aclam.